Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijraadkeenna. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon wasiir ka tirsanaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Dan Qaran oo iscasilay, sababta ka dambeysay iscasilaadiisa, iyo wasiirada ku jira xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse oo bilaabaya inay shaqada ka tagaan oo iska casilaan, waxaa sababta u ah ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Halkee ayay sartu ka qurunsan tahay Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse? Maxaa shaqada ay dadka u dhiibeen iminka loo nacay? Faahfaahino ayaan saaxiibayaal idiin hayaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan laba arrin oo saddex dhibaato oo weyn ku haya shacabka reer Muqdisho iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dignino cusub soo saaray. Daawadee saaxiib, soo dhow muuqaalka yeela garay faafi, nagu soo bir subscribe inoo sar janalka buraga balaalka si durbadiiba deg deg ugu heshaan xogaheenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim, aana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Wasiir ka tirsanaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa iscasilay maanta. Mid ka mid ah xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay saqdhexe ku dhawaaqay inuu iscasilay, isaga oo go-aankiisa u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa ka tegay shaqada, sida uu ku sheegay bayaan uu soo saaray. Caananuug oo sidoo kale ah xildhibaan qaran oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u sababeeyey iscasilaadiisa inuu musuq maasuq baahsan iyo ku-tagrifal awoodeed ka jiro wasaaraddaas. Wuxuu si gaar ah eedeynta ugu jeediyey wasiirka wasaaraddaasi Fardowse Cismaan Cigaal, isaga oo sheegay in wasaaradda ay noqotay meel lagu dhibo muwaadiniinta Soomaaliyeed. In damiirkaygu isiin waayey inaan kasii tirsanaado xafiis lagu dulminayo muwaadiniin Soomaaliyeed, laguna fool xumeynayo adeega iyo kalsoonida ay ummadda Soomaaliyeed ku qabtay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ayuu yidhi wasiir Caananuug. Wasiirka iscasilay ayaa sidoo kale qoraalkan toos ula wadaagay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, isaga oo sheegay in tan iyo markii uu xilka la wareegay ay soo taagneed dhibaatadan. Mudane ra-iisul wasaare, tan iyo markii aan la wareegay xilka wasaaradda waxaa si joogto ah iigu imaan jiray shaqaale iyo qandaraaslayaal dacwo ka ah wasiirka wasaaradda, kuwaas oo ku eedeeyey in ay ku tagrifal awoodeed iyo baalmaris sharci markaasiba sameysay waa wasiirka, ayuu mar kale yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray Caananuug inay jiraan shaqaale kala duwan oo laga ceeriyey wasaaradda, kuwaasi oo uu sheegay inay usoo gudbiyeen cabashooyinkooda. Haddaba markii aan arkay in si joogto ah shaqaale waajibaadkooda gudanaya ay u ceerisay si ay ugu beddesho dad aan ku habboonayn laguna soo xushay dana gaar ah, kadib markii ay soo gaartay cabashooyin joogto ah oo shirkado iyo qandaraaslayaal bixiya adeega garoonka Aadan Cadde oo haysta ruqsado sharci ah oo soo maray habraaca sharci ee dalka, kuwa wasaaradda u degan iyo wax ka qabasho la-aanta ra-iisul wasaaraha dhammaan eedaha kor ku xusan, waxaan go'aansaday in maanta laga bilaabo aan caddeynayo inaan iska casilay xilkii wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ee iscasilay Mudane Caananuug. Saaxiibayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexe ee barnaamijkeenana waan sii maraynaa. Tirada iscasilaysa ee wasiirada ah ayaa laga yaabaa in maalmaha soo aadani ay soo bataan, iyadoo la ogsoon yahay in dalka uu ku jiro marxalad dagaal. Caananuug oo la fahamsan yahay inuu yahay nin kasoo jeeda Jubbaland ayaa arrintan waxa uu u sababeeyey arrimo dhowr ah oo uu ku eedeeyey wasiirka wasaaraddaas Marwe Fardowsa, oo uu ku sheegay inay ku tagrifaleyso awoodda dowladnimada. Saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan. Markaana dhinaca kale, laba arrin oo saddex dhibaato oo weyn ku haya shacabka reer Muqdisho.
Soomaaliya askarinimada badi qorta oo ciidanka ku biira balwadaha maanka dooriya, dadka dilalka soo geystay ee raba qori ay gabaad ka dhigtaan, iyo dadka ugu dhibka badan bulshada dhexdeeda oo qoysaska maaro u waayeen. Micnaha dilaa, daroogiiste iyo dulmilow ayaa loo xil saaray inay dal iyo dad ilaaliyaan, iyada oo aan la inkiri karin inay dhinaca kale jiraan asgar dhowrsan oo ka fog balwad, dil iyo dibindaabyo ummadeed. Haddana waa tiro aada u yar dadka wanaagga loo yaqaan ee ciidanka dowladda qortay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Tani waxay dhashay askari dilaya shacabka, mid dhacaya iyo mid iibsanaya dhiigooda oo la shaqaysanaya argagixisada. Weli waxaa socda dilalka ay askarta dowladda u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhowaan isgoyska Baar Ubax ee magaalada Muqdisho, ciidan la sheegay inay ka mid yihiin askarta dhowaan laga soo celiyay waddanka Eritrea ayaa dilay wiil arday ahaa xilli ay rasaas ku furanayeen waddada oo mashquul ahayd. 3 cisho ka hor, degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, wiil bajaajle ah ayaa waxaa dilay askarta dowladda. Shacabka iyo qaar ka mid ah khubarada amniga falaqeeya waxay dilalkan soo batay u sababeynayaan daroogada sida xooggan ugu baahday guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Shuruudaha laga rabo qofka ka mid noqonaya ciidanka dowladda Soomaaliya kuma jirto inuusan daroogo isticmaalin askarigu. Dalkana si xooli ah ayay daroogadu usoo gashaa maalin walba. In dagaal lagu qaado daroogada ama ciidanka ku qoran amniga caasimadda laga dhigo kuwo darooga ka caagan oo gaar loo soo xulay ayaa ka mid ah taalooyinka badbaadada ah ee ay farta ku fiiqayaan dadweynuhu. Dilaa hore oo sharci dowladeed helay oo qori iyo qamri isku wata, cid walba ayaa cabir ka qaadan karta waxa uu qaribi karo. Muqdisho intaan ka badan ma xamili karto qori iyo qamri wada qaramaysan, waxaana dowladda federaalka laga rabaa, maadaama ay muuqato waxa sababaya dhibaatadan joogtada ah, in xalka toos u abaarto. Saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeena gunaanadkiisa ayaan kusii dhawaaneynaa xilligan. Bal marka ugu dambeysa aan falaqeyno Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame digniinaha uu soo saaray. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ka qayb galay madasha caalamiga ah ee gargaarka bini-aadanimada ee Riyad, ayaa ka hadlay xaaladda bini-aadanimo ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo khudbad ka jeediyey madasha ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay xilligan leedahay in laga gudbo gurmadka degdega ah ee loo jihaysto dhinaca mashaariicda wax ku oolka ah, taasi oo kaalin weyn ka qaadanaysa soo kabashada dalkeenna. Waa in loo jihaysto mashaariicda wax ku oolka ah ee dhisaysa adkeysiga bulshada, soo kabashada iyo horumarka, si looga gudbo ku tiirsanaanta gargaarka bini-aadanimo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu intaasi sii raaciyey, waa in Soomaaliya loo maalgeliyo sidii ay kheyraadkeeda dalkeeda kaga faa'iideysan lahayd ugana guuleysan lahayd argagixisada iyo isbeddelka cimilada ayaan sidoo kale kaga hadlay qodobadayda, ayuu yidhi. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha oo muddooyinkii dambe waday olole wax looga bedelaya qaabka ay deeqbixiyaasha Soomaaliya u bixiyaan deeqaha ayaa sidoo kale waxa uu dhowaan su-aal geliyey sababta ay weli Soomaaliya u wajahayso halista abaaraha, iyadoo in ka badan 7 bilyan oo dollar ay baxday. 10 sano kadib, iyada oo in ka badan 7 bilyan oo dollar ay baxday, maxay Soomaaliya u wajahaysaa halista abaaraha? Dadka iyo dowladda Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin inaan la rabin in ay isku filnaadaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madashan caalamiga ah ee ka qabsoontay magaalada Riyad ee dalka Sacuudi Carabiya, uuna ka qayb galay ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa diradda lagu saaray arrimaha gargaarka bini-aadanimada, waxaana soo qaban qaabisay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Guud ahaana, saaxiibayaal, daawadayaal, waa inaga intaa warkii nuxurka ah ka daalacanayseen bartan. Kusoo bir haddii ay nagu cusub tahay, saaxiib daawade, oo channelka subscribe saaro, fura gambaleelka Si durbadiiba aad deg deg ugu hesho xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Muuqaalkan like dhac ku sii oo sii share garay oo faafi. Nabadgelyo.